Madaxweynaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdigii ballaarna ayuu hogaaminayay ee maalmahanba socdaalka howlad ku joogay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ayaa maanta xadhigga ka jaray qaybo cusub oo lagu kordhiyey dekeda Berbera, isla markaasina dhagax dhigay qaybo kale oo iyana lagu kordhin doono dekeda Berbera. Madaxweynaha iyo xubnaha wafdiga uu hogaaminaya ayaa maanta waxay ka qayb galeen munaasabad si heersare loo soo agaasimay oo lagu qabtay dekeda cusub ee haatan la sameeyey dhexdeeda, islamarkaasina ay kasoo qayb galeen dad aad u tiro badan oo isugu jira odayaal, waxgarad, aqoon-yahano, salaadiin, dhalinyaro iyo dad kale, shaqaalaweynaha dekeda Berbera iyo dad kale oo marti sharafa. Munaasabadaasi ayaa ugu horreyn hadal uu ka soo jeeday maareeyaha dekeda Berbera Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor ayaa waxa uu ka warramay qaybaha cusub ee ay ku kordhiyeen dekeda Berbera iyo mashruuca horumarinta dekeda Berbera, marxaladihii kala duwanaya ee uu soo maray iyo sida ay u rumowday riyadii ay maruun doonayeen in la arko dekeda Berbera oo lagu kordhiyey qaybo kale oo cusub.
Waxaan madaxweyne kula socodsiinayaa adiga iyo wafdigaagaba in marka qaybta labaad ee dekeda, qaybta labaad ee imka ay sooyana markay dhammaato, in aynu rogi karno oo dejin karno ilaa 15,000 oo container bishii inaan rogi karno 15,000 oo container. Taa macnaheedu waxa weeyaan sanadkii.
Sidoo kale halkaasi iyana hadalla waxaa ka soo jeeday mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera, xildhibaano iyo dad aqoon-yahano oo dhammaantoodba ka warramay mashruucaasi cusub iyo qaybaha cusub ee lagu kordhiyey dekeda Berbera iyo muhiimadda ay u leedahay dekeda Berbera iyo guud ahaanba dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina maamulka dekeda ku ammaanay waxqabadka ay muujiyeen.
Horumar gaarsiiya in laysu garab taago laguna ammaano. Maareeyaha dekeduna wuxuu leeyahay in lagu dhiiriyo oo laisgarab taago, maxaan ku rahdaa, la muujiyana wixii waxqabadee uu muujiyey. Waxaan ku soo koobayaa waxaasoo waxqabada iyo waxaasoo orodi wuxuu ka dhacayaa amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Xamed Silaanyo.
Noqoto. Waxaan goobjoog u ahaa, madaxweyne, oon hortaada ka qirayaa maareeyaha oo aad moodo kabaha guurka uu gashan yahay iyo dharka uu gashan yahay oo wada leh sibir qaldadii ku dhex jira. Waayo marna injineer buu ahaa, marna maareeyu ahaa. Runtii aad baan ugu mahadinaya, uguna boorinaya.
Waxaan madaxweynaha iyo wasiirkii maaliyadda oo maanta fadhiya ka codsanaynaa si aynaan ugu baahan inaynu kaalmo shisheeyo oo dambe lagu dhiso dekedeena, in harbour taxka wasaaradda maaliyadda u hayso oo hadba wixii lagu dhisayo dekeda ee mashruuca ay ugu qabato.
Waxaan leenahay runtii sida loo xusay shaqaalaha dekedda, injineeradeeda, maareeye Cali oo runtii si gaara aan u saaxiibnahay, howlo badanoo soo wada marnay, qaranka wuxuu ka istaahilaa intaaba loo sameeyo runtii xaq buu leeyahay.
Waxaa xaqiiqadu tahay gacan ku-haynta dekedda Berbera inay dowladdu kula dagaalamayso shaqaala'aanta, sicir bararka, isla markaana ay ku ilaalinayso exportkeena, gaar ahaan xoolaha nooli, inaanu ka bixin suuqyada adduunka. Waa saddex arrimood oo gacan shisheeye aynaan kaga harbixi karaynin oo aynu u suurtagelin.
Sidoo kale iyana halkaasi waxaa hadalla ka soo jeediyey xubno kasta golaha wasiirada oo ay ugu horeeyeen wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo arrimaha gudaha ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo maamulka dekeda Berbera ku ammaanay waxqabadka laxaad kale ee ay ku soo kordhiyeen dekeda Berbera oo ay ku tilmaameen inuu yahay mid dhaxalgala.
Waxqabadka gobolka Saaxil ka muuqdo, dalka oo dhan ka muuqda, Ilaahay baa inoo suurtageliyey. Ilaahayna gacanta madaxweynaha ayuu ku suurageliyey. Aynu u mahadnaqno madaxweynehan dalkan doonayn inuu ka shaqaysta ee doonaya dalkan iyo dadkan inuu shaqeeyo. Ilaahay baa mahadaale subxaana wa tacaala. Hoggaanka wanaagsanna isaga ayaa suurtageliyey waxa wanaagsan, hoggaanka leexsamaana isaga ayaa suurageliyey wax badan oo leexsama ama xumaada. Gobolka Saaxil waxyaabaha ka qabsoomay ama ka qabsoomaya waxaa ka mid ah waddada adag ee isku xidha magaalada Hargeysa iyo Berbera, oo si aad og tihiin ilaa Xamaas dibudhis wanaagsan ay dowladdu ka dhistay, lacag malaayiin doolarana Ay wasaaradda maaliyaddu ku bixisay waa xaqiiqadaba Xamaas way soo gaadhay. Adduunkiina markuuna arkay saynu wax u qabsannay, mucaawano kale ayaa layna siiyey. Waxaana socota hadda dhammaystirkii laga soo bilaabo Xamaas ilaa Berbera, soo ma aha? Waxa socota laga bilaabo Berbera ilaa Sheekh ayaa idna bilaabi doontaa.
Waxaynu u baahnay kow inaynu dalkan ku ilaalino nabad iyo wanaag. Laba, Carabtu waxay tidhaahdaa annaasu calaa diini mulukihim, oo macnaheedu yahay bulshadu had iyo jeer waxay leedahay dhaqanka madaxdooda iyo waxay ka arkaan bay iyaguna raadka qaadaan. Maanta waxaynu haynaa madaxweyne runtii inagu hoggaamiyey inaynu horu marinno dalkeenna, oo meel kasta oo aanu tagnay bulshaduna ay dadaalaysay oo ay muxuu ahay wax qabsanaysay. Sidaa awgeed inaynu ku faraadayno madaxdeenna wanaagsan ayaa lagama maarmaana.
Gabagabadii munaasabadaasi ayaa hadal uu ka soo jeediyey madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxa uu ugu horeyn ka warramay dekeda Berbera iyo ahmiyadda ay u leedahay dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo kaalinta ay kaga jirto dhismaha qaranka dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba dekeda Berbera marinka istaraatiijiga ay ku taallaya taariikha faca weyn ee ay leedahay dekeda Berbera iyo sidoo loogu baahan yahay in marwalba lala dhinac taagnaado horumar iyo dayactir dhismaheeda iyo weliba qalabkeeda.
Geeska Afrika ku leh waa taariikh, waa dekad aynan marnaba aynu ognahay doorka ay ka cayaarto horumarinta dalka iyo dadkeenna ay ka cayaarto. Marka terminalka cusub maanta aad baan ugu faraxsanayna halkan inaan furro. Waa wax aynu qiimo iyo qaado weyn dalkeenna iyo dadkeenna ugu yeelayno. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inay noqoto tii dalkeenna iyo dadkeennaba anfacda. Terminalka kan iyo dekedda Berbera waa waxa dalkeenna iyo dadkeennu uu meel ku gaari karo, waa waxa ummadaha inagu daraya, waa waxaynu geeska Afrika ah meel weyn inagu siinaya. Marka qiimaha ay leedahay, kordhinteeda, ballaadhinteeda, horumarinteeda waa wax dalka iyo dadkaba u ah wax weyno aynaan mar raba malaysan karaynin. Marka inaynu ballaadhino, inaynu kordhinno, inaynu sii maalin walba inta ka sii badan ka sii ballaadhino waa mid waajib inagu ah, waa mid xil naga saaran yahay. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aad baan ugu faraxsanahay, kuna hambalyaynayaa maamulka dekedda Berbera iyo intii ka howlgashayba iyo intii shaqada ka qabatayba, aad baan ugu hambalyaynaya.
Isla munaasabadaasi sidoo kalena waxaa xadhigga uu madaxweynuhu kaga jaray qaybo cusub oo gaadiidka ah loo soo iibiyey dekeda Berbera oo isugu jira wiishaan, cagafyo, noocyada liftirada loo yaqaano iyo kuwa farsamada operation-ka dekeda Berbera lagaga shaqeeyo. Sidoo kalena madaxweynuhu waxa uu dhagax dhigay mashaariic kala duwan oo ay qaarkood laga fulinayo dowladda hoose magaalada Berbera iyo hay'adaha laamaha dowladda ee ka howlgala gobolka Saaxil. Wararka iyo warar kalena waxaynu hayaa weriye Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud.
Madaxweynaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisu intii ay ku guda jireen xadhig jarista mashaariicdaasi iyo dhagax dhigista kuwo cusub ayaa waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu dhagax dhigay mashaariic aad u tiro badan oo isugu jiray dhismaha dhinaca wadooyinka oo uu magaalada Berbera uu ka dhagax dhigay waddo 8 kilomitir oo ay hirgelinayso dowladda hoose ee magaalada Berbera, iyo sidoo kale dhagax dhigga iyo hirgelinta 4 garoon oo laga hirgelin doono xaafadaha kala duwan ee magaalada Berbera, garoomadaasi oo ah kuwa kubadda lagu ciyaaro, iyo sidoo kale dhagax dhigga mashaariicda beerista geedka timirta oo laga beeri doono xeebaha kala duwan ee magaalada Berbera, dib u nooleynta bilicda xeebta Batalaale, iyo sidoo kale dhismaha xarunta amaba guriga maaliyadda oo maanta si toosa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uga dhagax dhigay magaalada Berbera iyo mashaariic kala duwan. Gudoomiyaha golaha deegaanka Berbera ayaa madaxweynaha uga warramay mashaariicda kala duwan ee ay ka hirgelinayaan magaalada Berbera.
Mudane madaxweyne, waxaa maanta sharaf noo ah inaad 2015-ka mashaariicda degmada Berbera ay fulin doonto oo ku suntan horumarka inaad halkan aad noogu dhagax dhigto, maadaama hawl badan iyo khudbad badan ay kugu soo dhacday. Markaa mashaariicda halkan dhagax dhigi doono waxaa ugu horeeya oo insha Allah degmada Berbera ku faanaysaa sanadka waddo 8 kilomitira oo magaalada gudaheeda oo dhan la marin doono oo asfala, waddooyinkan cusub ee casriga iminka ee madaxtooyada horteeda mara. Waxaa noo raacaya sida wasiirku marka horeba uu soo jeediyey Ma noqonayso waddo khaliya, waxaanu samayn doonaa labadii dhinac ee dadkuna ay marayeen marshabiyeedyadii oo loogu talagalay. Waxaan kale insha Allah raacin doonaa dhireyntii baa iyadana raacin doonaa. Markaa mudane madaxweyne, halka saddexdaa mashruuc waxaan doonaynaa, ka koowaad waa 8 kilomitir ee waddada asfalka ah aad noo dhagax dhigi doontid, ee terminal bus station oo aan doonayno Somaliland markii ugu horreysay in laga hirgeliyo degmadayada. Halkan waddadii laga kiraynayo gaadiidka ay taagan yihiin inay yeeshaan terminal bus meel gaara oo insha Allah anagaa dhagax anagaa tegi doona oo dhisi doona, meeshiisa geyn doonaa. Qodobka saddexaad waxaan doonayaa inaad noo dhagaxto wasiirkii ciyaaraha oo taagan, inaad noo dhagax dhigto, maxaan ku dhahdaa, afar garoon xaafadeed oo dhalinyartu ku ciyaarto oo halkay kaga ciyaarayaan garoomada ay jagooyinka dadku ay leeyihiin ay ku ciyaarayaan, inaad markaa afartaa oo afarta xaafadood ee magaalada kaasna garoonkii weynaa shiltaa joogtay, kuwana ay garoomo yaro noqdaan.
Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, telefishinka qaranka Somaliland, Berbera.